Soo dhawaada barnaamijkan, fadlan iga sii gudbiya oo sii qaybi. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin, sii wada gudbiya. Waay, waxaan ka hadlayaa dagaalka ka jira waktigan aad la hadlayo magaalada Oog. Dagaal xabad kul baa ka socota. Waxaa kaloo iyaguna dhinac kalaa jooga ciidamadii SSC ayaa iyaguna jooga. Iminkan wallahi la hadlayay, right now baan la hadlayay qof jooga areadaas. Xabadda laftooda marka aan la hadlayay waan maqlayay rasaasta, magaranaysa, aadka u culus ee meesha caawa ka dhacaysa, waad yaabaysaa. Way, haddaba rasaastan laba dhinac bay ka dhacaysaa, Oogna way ka dhacaysaa, xaggan kale magaranaysaa Guumaysi iyo ilaa Qorilugud baa caawa la dul fadhiya oo nimankii SSC ay dul fadhiyaan. Ciidan lagu qiyaasay more than 10,000 oo ciidana dul fadhiya caawa Qorilugud. Xaaladdu marka aad iyo aad bay uqasan tahay caawa, aad iyo aad bay uqasan tahay. Ciidanka Qorilugud waan la hadlay, ku Oogna iminkaan la hadlay wallahi. Marka waxa weeye warkaan siinaya, soo dhawaada barnaamijka, fadlan sii gudbiya san warbixinta oo dhamaystiran idiin siiyo. Hal marna isoo gaadha, waay ku celcelin kar mayna kolba warka isoo wada gaadha. Waay, aad ba umahadsantihin. Sii qaybiya barnaamijka, qaybiya, qaybiya, sii gudbiya. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Waan ku salaamayaa Luul iyo Maxamed iyo dhammaantiin, soo wada dhawaada barnaamijka, inoo sii qaybiya. Waay, mar dhaweyto muddo saacad ka hora, one hour ago, magaranaysaa, saacad ka hor ayaa waxaa isku dhacay marka hore ciidamadii Nuux Taani, beesha Nuux Taani, iyo waxaa isku dhacay ciidamada Habar Jeclo. Sababaha la isku haystaa ama ha noqoto Faysal Cabdi Bootaan idinkaa dhiibay, ama shirqool baa samayseen, ama ha lagu haysto. Wararka waxay sheegayaan in ay 25-kii, magaranaysaa, bishii muddada 25-kii August arrintii dhacday in lagu haysto beesha, magaranaysaa, Nuux Taani, oo caawa, magaranaysaa, hal askari baa laga dilay caawa, hal askari baa laga dilay, lixna waa laga dhaawacay. Dhinacan kale Habar Jeclana hal qof ba iyagana ka dhintay, labana waa laga dhaawacay, sida wararkaas rasmiga in lagu soo gaadhayo. Arrintaasi dhacdadaasi Oog bay ka dhacday, waktigan baanay dhacday la hadlayo. Waay, haddaba sababta maxaa keenay? Se ma garanaysaa meesha dee ciidankii baa joogay, maxaa la isku laynaya? Sababtaa dadku way baahan yihiin, waan yaro dul istaagi doonaa arrintaas. Waxaa kaloon ka hadlayaa ciidamadan kale SSC, Guumays bay joogaan, waxay joogaan Yogoori bay joogaan, waxay dul fadhiyaan Qorilugud. Ciidan weliba 10,000 oo ciidan oo qalabaysan oo hubkoodii iyo saanadoodii u dhammaystiran tahay ayaa Qorilugud caawa dul fadhiya. Imikadan laftooda marka iyaga aan la hadlayna rasaas bay ridayeen. Waxaanan weydiiyey sababta ay rasaasta u ridayaan. Anigaa maqlayo, dhegahaygaa ku maqlayo, laysoo xaadirinayan qiyaamaha. Waan weydiiyo, waxaan ku idhi: "War rasaasta maxaa imika u ridaysaan? Ilaan ciidankan Oog baa isdilaye, nimankii Oog fadhiyay baa Ilaahay isku diray oo dulmigii iyo xaqdarradii ay ku wada socdeen baa de Ilaahay, ma garanaysaa, iyagii buu de bulis ku siiyey. Waa maxay sababta idinku haddana xabadda u ridaysaan, iminka dagaalka u bilaabaysaan?" Marka waxay yidhaahdeen waxaanu ka cabsi xabaddii baa soo dhawaatay. Marka xabaddii Oog ka dhacaysay way soo dhawaatay, meelihii fadhiisimahay joogeen ciidamada SSC ayay kusoo dhawaatay. Marka iyaguna daandaansi ahaan bay xabadda u ridayaan, waxaanay dul fadhiyeen Qorilugud, Caynaba, meeshaasoo dhan waa la dul fadhiya. Haddaad run dooneysaan, meeshaasoo dhan waa la dul fadhiyaa. Marka maadaama, magaranaysaay, caawa oo, magaranaysaay, Salaasa noqonaysa, maantana Isniin bay ahayd, caawana waa Salaasa, waxaa laga baqa qabaa inay, magaranaysaay, labada ciidan ee SSC iyo kuwan Oog jooga is haysta. Horta kuwan Oog way is haystaan, ciidanka Oog joogaa habeenadanba way is haystaan, waa la qarinaya khilaafkooda. Waxaa dadka qaar waxay leeyihiin arrimaha kaloo la isku haysto waxaa kamid baa la yidhi kabihii baa la isku haystaa. Arrintaas marka arrintaa waan maqlay. Waxaa la isku dilayaa kale la yidhi kabihii maalintii dhood la dhiibay ayaa la isku dilaya. Waa ceebtaa lafteedu. Haddii kaba la isku dilayana waaba ceeb dee kale. Haddii la isku dilayo Faysal Cabdi Bootaan baa la shirqoolaynaa, dee taas waa sax horta. Laakiin kabaa la isku dilayaa, 42 baan xidhaa, 44 buu qaatay, hebel baa kaba iga qarsaday. Waxaan meesha joogaa waaba dad, magaranaysa, waxaan askar caadiya macamaaha baan malay. Waa ceeb waxaasoo kale in de waxaa laga sheekay kabaa la isku dilayaa. War kaba la isku dili maaye, anigu waan ogay horta kabaha waa laga yaabaa inay isku dilaan. Nimanka reer galbeedka waxa weeye kaba la'aan baad dee haysaan malaynaya, kaba la'aan iyo kabtaydii meeday, 43 baad iga qaadatay, way i bedelantay, kabtayda isii bul, xabad madaxa la iska gelinaya. War ma kabaa qof ibni aadan askarigaasu ma kab buu dhintay iminka? Askarigaa la dilay, bal noo sheega oo hanoo aamusine, ma kab baa lagu dilay? Kab baa lagu dilay miya qofka dhan caawa dhintay? Hadda nafta Ilaahay u xarimay, ma garanaysaa, la tasuul adduunyada inay suusho oy meesha ka baxdo, ahwanu cinda Allaahi ayaa Ilaahay u fudud in qof la dilo.
Waxaan maqlayaa kabihii baa la isku dilay, wax ka darana waa la isku dilaya, bariis baa la isku dilayna horaan waan maqlay oo dee Gooja Cadde ninkii askariga habeenkii lagu dilay, labadii nin Arabka ahaa maxaa lagu dilay? Dee raashin baa lagu dilay, soo farxala iyo cuntada naga bob bob halkaasaa laga dhuftay mid dhulka loomay dhicin. Caawana kabaa la isku dilay, ummaddu waaba nala yaabaysaaba. War waxan iyo waxa hadalkooda ma iska daynaa talo? Magac xumaday kaga dareen, magac xumada kaba la isku dilay iyo raashinkuu farxashay iyo farahu igala galay iyo war meeshan ma waxaa jooga talo? Waxaan meeshan ma orfana? Waxaan ciidan maahay, ma orfana meeshan joogta? Waaye arrinta dagaalka idin gelaya marka waxa weeye dagaalka oo ka bilaabmay maanta ayuu bilaabmay. Wuxuu bilaabmay 6dii galabnimo ayuu bilaabmay. Waxaan u dhexeeya labada ciidan ee magaranaysaa ciidankan ka amar qaata nin kale Nuux Taani la dhahdo. Waayo ciidankii iminka way dhaceen ninkii Nuux Taani habeen dhowto anigii ku lahaa ninkan dee dilaba gebigiisaba. Nuux Taani habeen dhowto nin askari ah oo beesha Ciidagalaa tii meesha lagu dilay. Markii dambena dadka lagu sheekeeyey qabsin baa hayay iyo uu xanuunsanayay. Ninka askariga manu xanuunsanayn. Ehelkiisii saacadii ugu dambeeyaan la hadalnay, waxay noo sheegeen inuu fayoobaa uu magaranaysaayey dee aan wax dhiba qabin. Laakiin habeenkiiba inta la dilayba waxaa la yidhi qabsin baa ku dilaacay, qabsin appendicitis baa ku dilaacay oo waxa weeye waa dhintay. Ilaahay u naxariisto. Horta Ilaahay baa idin arkaya ninkaas samadii iimaan. Anigu ehelkiisa waa u tacsiyeeyey, laakiin waan ogahay nimankaa. Anigu nimankaa ma rumaysto. Nimankaa Heege la leeyahay anigu ma rumaysanayo. Dhegtaasna I'm putting their speech at one ear, hal dheg baan dhigaya, and out of the other, ta kale waan kasii daynaya. Wax alli wax runa yaqaanaan ma jirto, waa beenlow Ilaahay ka furto weyn oo tuuga. Odayga Nuux Taani leeyana ciidanka lacagtiisa inuu qaato oo shan mushahar iyo 15 mushahar qaato maahaane, meesha tuugnimo iyo khaayinimo uu jooga, waana in la dila odayga. Soo mad garan? Ciidankanna isagaa kolba isku diraya, isagaana iminka ciidanku waxay leeyihiin oy ku haysaan qoladan Habar Jeclo saa maqlay. Nuux taa waxaad dhiibtay Faysal Cabdi Bootaan baad shirqooshay, annaga taliye noomatid, naga tag baa lagu yiri. Habeen dhowto waxaa la sheegay in la yidhi ninkan iyo de waan dili doonaa haddii kale naga kaxeeya. Gebiga ciidanka waa gadoodsan yahay, ninkaa ma arki karaan. Ummadoo dhanna waa ogti, ummadoo dhanna isagii Muuse Biixi waxay ciidanka yeeleen waa la ogi. Marka waxa weeye sida la sheegayo dee shalayto waa kuwii soo duubay TikTok bay duubayeen shalayto, isagii Muuse Biixi iyo Taani iyo Buuni iyo wax noocaasa, dad noocaas oo fashilan ayaa dhakhtarka Burco, ma garanaysaa, kamarada gabadhii yareeday joogtay bay ku dhahan kamarada noo fur. Hablihii yaraaye dhakhtarka joogay baa kamarada lagala sheekaysanaya, la leeyahay maxaabi inoogu qabo dadkii dhaawac ahaaye Gooja Cadda kusoo dhaawacmay. Wixii baa dee magaranaysaa gabadhu ay tustusaysay. Waa aragteen sawirada, magaranaysaa, TikToka laga duubay, waxa weye kamarada u furtay. Waad ogtay Muusana hadda inuu joogo imika, magaranaysaa, dalka Jabuuti, isagii ninkii Xasan Gurguurte iyo odaygii Ismaaciil Horar, rag badan baa Jabuuti jooga. Markaa dagaal bay soo abaabulayaan. Horta SSC de way ogyihin in waa laidku soo maqan yihi, dagaal baa idinku soo maqan culus, hub culus baa magaranaysaa laga keenay, magaranaysaa, dalka Taiwan, South Africa hub laga keenay, diyaarado badan baa la rabaa in laga soo dejiyo Caynaba. Caawana nimanka SSC waxay sameeyeen Qorilugud bay dul fadhiyaan, 10,000 oo wiil baa dul fadhiya caawa Qorilugud iyo Guumeys iyo Yogoori iyo meesha la yidhaahdo Og, xataa xabadda waa laga maqlaya iminkaan maqlayay. Qodobkaa dambe waa idin geli doona, marka dambe aan idinka warrami doona qodobkaa dambe iyo arrintaa, magaranaysaa, caawa ay soo wadaan. Laakiin waxa weeye meeshaa dagaal baa horta ka soo socda. Ciidankan Oog joogaana hala shirgareey, barnaamijka sii gudbiya. Ciidankan Oog joogaana ciidan isu san bannaan maaha, waa ciidan, magaranaysaay, kolba qaar la kala darajaysiiyey, qaar lacag dheeraada ay qaataan, qaar la naasnuujiyo. Meeshan dulmi xun baa ka jira, dulmi xun baa ka jira meeshan. Soo mad garan? Ciidankan waa isnaceen, ninna shan mushaahar buu qaataa, ninna hal mushaahar, mushaharkiisii baaba, magaranaysaay, waa lala meeraysanaya. Ila meeraysan ma maqli jirta, ila meerayso. Ninna mushaharkiisi baa, magaranaysaa, lala meeraysanaya. Marka ciidan sidaa loo kala sad burinayo marna heshiis noqon maayaan. Waxaana isku haystaana waxa weeye waa lacagta raashinka, waa lacagta, magaranaysa, meesha taalla. Waayo dulmi xun baa meeshan ka jira. Ciidamada qaar waxa weeye waa la caynaya, habeen walba buur baa fuushan baa laleeyahay, sidan baa tiin baa laleeyahay, faqash baa tiin baa laleeyahay. Waxaa laleeyahay idinkaa ciidanka dhabarjabiyey. Haddaba waa nin dagaalamaya, waxa laleeyahay ciidanka adaa dhabarjabiyey. Caawada haddii lagu soo dhirbaaxana, haddii sidii oo fareen sheegi jiray lagu soo dhirbaaxana oo la keeno Burcana, waxay odhan doonaan reer hebel baana jabiyey, ilaa reer hebel shaambadda ay ku dhufanayeen meel bay usii taallaayeen, reer hebel baa ciidanka jabiyey, iyagaa waxaa sameeyey. Soo ma garan? War waxa weeye annagu horta nimanka de magaranaysaay, horta nimanka Gacan Libaaxa galay, ninka Muuse wax way yeeleen, waa loogi. Oo xalayto anigu maca waxaan ku lahaa nimankii, magaranaysaay, dee Hartiga waxaan ku lahaa guushii dhacday 50%, 50% baa leedihin, annaguna 50 baan leenahay baan ku uri, ma garatay? Sababtuna wax kale maaho, dee waxa weeye habeenkii meeshaas 25-kii ilaan Dhulbahanti 8 bilood baa la dul fadhiyay oo iska kicin lahaayeen. Habeenkii, ma garanaysaa, ee anaguna aanu samaynay ciidanka uu kala soo baxay Muuse siduu buurta ugu weeraro, ilaan dulmi baa isaga laftiisa waday, moogta, dulmi baa waday.